Waa madal kaloo gaar ah, waase ciyaar kaloo qurux badan. Magaceegu waa Najiib Cabdulqaadir Xuseen. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulan ciyaareedka xiisaha badan, kaasoo u dhexeeya kooxaha Rasan Football Club iyo sidoo kale Muqdisho City Club. Ciyaartan ayaa ah ciyaartii 17aad ee horyaalka Soomaaliya ee labada kooxood ay ciyaarayaan, iyo sidoo kale Suleybaan Axmed Yarow. Si kastaba, kaar casaan ciyaartan waxaa kaga maqan kooxda Raadsan ciyaaryahankooda ugu muhiimsan, Mohamed Kelin. Garsoor Cumar Sarig ayuu ka dhawaajiyey. Barbaarta kooxda Muqdisho ayaana sameeyeen baaska 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeeya. Cross ayuu sameeyey laacibka lagu magacaabo Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos. Welise kooxda Raadsan ayaa kubadda ku dagaalamaya. Najiib Gabeena Mataan ayaa kubaddaasi taabtay. Si kastaba, ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayaa u baxday. Bilooyin kala duwan oo hakad ku jira horyaalka iyo hakadyo kala duwan oo soo galay xerada ganaaxa ee taala kubaddaasi kooxda Raadsan ugu dambeyn waa laga soo saaray. Fasal Xasan Xaashi ayaa kubadda heesta. Waa xaaladaan la qiyaasi karin, waa kulan xasilan. Cabaas ayaa kubadda heesta markan. Cross ayuu sameeyey Cabaas oo Jabriil Xasan Friid. Oh wow, waa uu aamini lahayaa Jibriil, waa uu qaadan lahayaa Jibriil. Crosska ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Raadsan, kubaddii taxanadaheeda ka timid Kadhoogo, xakameyntii uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Cabaas iyo xirfaddii shabaqa uu ku abbaaray Jabriil Xasan Fariid, kaasoo ka mid ah difaaca mayalka adag ee kooxda Raadsan. Onyema waa uu soo karoosay, waxaa soo saara kubaddaasi laacibka lagu magacaabo Conton. Way soo darbeeyeen. Oh, Simba ayaa ka mid ah wejiyada galabta uu ku soo bilaabo tababaraha lagu magacaabo Gidamo. Axmed Abuukar Mukhtaar Kidhogo, Axmed, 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 Axmed waa uu soo karoosay Axmed. Oh, Kidhogo ku dooda kubaddaas inay tahay kubad gacanta ku dhacday, haddana garsoorku muusan ansixin. Mar kale cross, Jabra, kubaddaasi way ka dheeraatay. Oh, penalty, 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 penalty! Golhaya Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maaney, garsoore Cumar Cabduqaadir Artan seriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan sugnaa waa kubadda Jabra, waa uu taagtaagsaday, waa uu tallaabsaday Jabriil Xasan Friid. Gool, gool, gool! Raadsan ayaa hoggaanka qabatay. Bilow jahwareer ayaa galay kooxda Muqdisho City Club. Calaamada kooxda Raadsan ayaa qaybta sare ee garoonka Injineer Yariisow ka babanaya. Calaamad gaar ah ayuu noqday ciyaaryahanka lagu magacaabay Jabriil Xasan Fariid, kadib markii jiha qaldan uu dhigay kubadda. Gol ayaa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maane. Jiha midig ayuu kubadda ka baadigoobay, jiha bidix ayaa laga dhigay. Tani waxay ahayd kubad jawiga ka qalada kooxda MCC, jawi saxanna gelisa kooxda Raadsan. Galabta waa galab ay jalbaysan tahay Raadsan. Donato mar kale Cabaas waxa uu camiro kubaddaas Onyama. Onyama waa uu lumiyey. Faisal Xasan Xashi, Faisal Santos, Xasan Santos, Faisal Xasan Xashi, gollatso, gollatso, gollatso! Uu qaldo Onyama. Waxay ahayd kubad gaarta laacibka lagu magacaabo Santos, waxay ahayd kubad uu balogareey Onyama. Hase haatee Faisal Xasan Xashi ayaa ku dharbaaxay kubadda shabaqa. Faisal waxa uu dhaliyey goolkiisa 14aad ee horyaalka Soomaaliya xilli ciyaareedkan. Waa faras wakhti kasta la adeegsan karo, waa boqor gool u saaxiib ah, waase mid ka mid ah ciyaartooyda ugu halista badan ee horyaalka ka ciyaarta. Waa mid fahan ka haysta garoonka, waa mid ficil sameynaya marka uu qalad sameeyo difaac, goolhayo iyo sidoo kale ciyaaryahan. Khaladkii uu sameeyey Onyama Ivanya Hebert, ciqaabtii ay dhaxshay waa in ciyaartu ay noqoto gool iyo gool labada. Waa la soo karoosa kubaddaasi markan bannaanka la soo dhigay. Oh, waa uu badbaasay, badbaasho oo badbaashay goolhaya Maane. Maane ayaa kubaddaasi masruufay, kaasoo mas-uuliyaddeeda qaatay kadib markii si qurux badan. Si kastaba kubaddaasi foro gacanka heed, taasoo laga bedelo kooxda kubadda cagta MCC. Ciyaaryahankeeda 50 waa uu soo baasiyaaseen. Labadii daqiiqa ciyaarta lagu daro way soo laatay. Daawadayaal, qaybtii koobaad ee ciyaartan waxaa lagu kala maray barbaro min gool iyo gool ah. Goolka kooxda Raadsan waxa uu dhaliyey qaybtii koobaad ciyaaryahan Jabriil Xasan Fariid, halka goolka qura ee kooxda Muqdisho City Club uu ansixiyey Faisal Xasan Cashe. Okelo cross! Oh ya salaam, oh ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gollatso, gollatso! Inkastoo ay dhaliyeen ciyaartooda kooxda Raadsan, haddana kubaddaasi looma ansixin.
Si kastaba waa laga diiday ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Raadsan, maadaama kubaddaasi ay aad garab dhaaf. Ciyaartooyda hal doorka ka ah falsafada uu adeegsado Maanshiila Mohamed Lamjid Mestri. Waa la soo koroosa kubadda markan. Oh, gool! Golatso, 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 golatso! Cabduqaadir Aadaneen oo Banteke. MCC way soo laabatay, MCC way soo noolaatay, MCC waxay dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta. Ciyaaryahan dhalin kara gool xaalad walba waa ciltiraha kooxdan, waa se ciyaaryahan canaananaya kooxda Raadsan. 2 gool iyo gool kooxda MCC ayaa hoggaan ku qabatay. Cajabna alcajiib, cajabna alcajiib! Hubkii ugu weynaa ayay ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta MCC. Jabriil Xasan Fariid si qurux badan baas fiican ayaa la soo dhigay. Golatso, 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 golatso! Raadsan, Raadsan ayaa dhalisa gool. Way aamini lahayiin ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Waxaa ka soconaya gudaha garoonka Injineer Yariisow waa la qaadan, waa waxa uu qaadan leeyahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Waxa ay samaynayaan waa wax mucjiso ah, waa wax la yaaba, waa wax ficil ku dhisan, waa wax handadaada, waase wax cajiiba oo uu u cajiibiyey oo uu barbaarshay tababaraha lagu magacaabo Gidaamow. Si qurux badan wixii loo camiraba, si qurux badan wixii loo taataabtaba, si qurux badan wixii loo dhisaba, kani waxa waa gool, gool, gool dhaafay. Jabra ayaa baasay, Aadan Faarax Maxamuud ayaase kubaddaas si dulcula u dhammaystiray. Mar kale kubadda alisa si qurux badan ayuu u gooyey, rucul orod ayuu ku xarooday Faysal Xasan Xase. Golatso, golatso, golatso! Alla muxuu galabta ku dul raaxaysanayaa difaacyada kooxda kubadda cagta Raadsan. Alla maxay in badan u sacbiyeen oo u oriyeen, u mashxaradeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Faysal Xasan Xashi, maadaama gool kale uu dhaliyey. Waa khatar, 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 khatar! Oh, shayna ka soo calaabto ama uu ka soo xaroodo badi, sidaas darteed haddii uusan baasin waa khatar. Qays, oh, way u dhoweed kubaddaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Qays in kubaddaas shabaq uu abaaro. Garsoore Cumar Cabduqaadir Artan sariga ayuu ka dhawaajiyey. Muqdisho City Club ayaana hoggaanka qabata markan. Tababaraha reer Tunisia Mohamed Lamjid Mistri waxa uu ku dhex sujuuday guraha garoonka Injineer Yariisow.